Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkan xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka uu soo gaaray guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika warka ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah hay'adda NERA oo beenisay in deegaano ka tirsan Puntland ay ku dartay maamulka Galmudug. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah burcadbadeed Soomaali ah oo sii deysay doon u afduubneed oo laga leeyahay dalka Yemen. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah bisaduureed dhimashada dhaawac u geysatay ciidamada Israa'iil ee jooga xadka Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad qaybtan ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta howlgalka Azum ee Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo xiriirka ururka Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isagoo kala hadli doona arrimo quseeya Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyey ee Muqdisho uu ku yimaado guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo la doortay 25-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2025-ka. Wuxuuna horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Soomaaliya ayaa door muhiim ah ka qaadatay doorashada uu ku soo baxay guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana socdaalka guddoomiyaha cusub uu muujinayaa muhiimadda ay u leedahay Midowga Afrika Soomaaliya. Hay'adda diiwaangelinta NERA ayaa beenisay in deegaano ka tirsan Puntland ay ku dartay maamulka Galmudug. Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NERA ayaa si cad u beenisay in eedeymaha lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira in xarun cusub ay dhowaan ka furatay magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Sidoo kale, hay'adda NERA waxay caddeysay in foomka baraha bulshada lagu faafiyey uu yahay mid been abuur ah, foomka rasmigana uu yaallo baraha bulshada ee hay'adda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, maareeyaha guud ee hay'adda NERA Cabdiweli Timacade ayuu arrintaas kaga hadlay. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu caddeynayo in foomka caddeynta hay'adda NERA foomka lagu baahiyey baraha bulshada uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana aan uusan ahayn midka rasmiga ee hay'adda. Waxa uu sheegay wixii doorashooyin la xiriira iyo bixinta kaararka codbixinta ay mas'uul ka yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay'adda qaranka oo ah hay'ad federaal ah taasoo lagu saleeyey sharciga. Waxa uu yidhi NERA ma ahan xafiis siyaasadeed, waa hay'ad dowli ah oo bixisa adeeg uu qof kasta xaq dastuuri ah u leeyahay meel kastoo dalka ka jooge. Hay'adda adeega ay bulshada u hayso waa mid ka madax bannaan siyaasadda, ayuu yidhi maareeyaha guud ee hay'adda NERA. Wuxuu ugu dambeyn sheegay in xarumo cusub ay ka furteen Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hay'addu waxa uu sheegay inay ballaarin doonto xarumaha kale ay ka furinayso qaar ka mid ah maamul goboleed dalka ka jira. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in marnaba hay'adda ay kasoo horjeedo in la buunbuuniyo ama laga been abuurto tallaabooyinka ay hay'adda u horumarinayso shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madax ka tirsan maamulka Puntland ay si adag uga hadleen wararka sheegaya in hay'adda NERO ay xarun cusub ka furatay Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo ee dhanka Puntland ay maamusho. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa sii deysay doon ay u afduubneed oo laga leeyahay dalka Yemen. Kooxaha burcadbadeed Soomaaliya ayaa sii deeyey doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen laguna magacaabo Al Hidaaya, taasoo 16-kii bishii Maarso laga afduubtay xeebaha maamul goboleedka Puntland. Wararka ayaa waxaa intaas ku daraya in afduubayaashu ay 20-kii bishan doonida kaga tageen deegaanka Dhinidwa oo ah meel aan sidaas uga fogeen halkii markii hore ay ka qabsadeen doonta. 21-dii Maarso, ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa u tagay doonta si ay u caawiyaan shaqaalaha una baaraan afduubka lagula kacay. Waxaa la xaqiijiyey in 8 shaqaale oo saarnaa doonta ay bad qabaan, waxaana ciidamadu ay aruuriyeen cadeymaha la xiriira afduubka doonta. Si kastaba, waxaa la shaaciyay in tirada weerarada burcadbadeeda ay kordhay sanadkan 2025-ka, iyadoo gaartay 4, waxaana ay dhammaantood ka dhaceen dhulbadeedka Soomaalida. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, bisaduureed ayaa dhimashadii dhaawac u geysatay ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadka ay la wadaagaan dalka Masar. Warbaahinta Israa'iil ayaa qortay warbixinno ay ku faahfaahinayso weeraro bisaduureed ka soo gudubtay dhinaca Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ka geysatay deegaano dhaca xadbeenaadka ay la wadaagaan dalkaasi. Bisadu waxay beegsatay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaniinyo iyo xagasho ay isugu dartay. Kuwa dhaawacmay ayaa la dhigay goob caafimaad si looga daaweeyo. Dhererka bisadda waa 60 ilaa 130 sentimitir, iyadoo xawaaraheedu dhexdhexaadka ah ku socota ayay dhexda ka gashay xero ay joogaan ciidamada Yuhuudda oo ku sugnaa mid ka mid ah difaacyada xadka dhinaca Masar. Markii ay bisadda fulisay weerarka kadib ayay dib ugu laabatay dhulkii ay ka tagtay ee Masar, waana tan keentay in hadal hayn badan ay dhaliso, maadaama aan la ogeyn sababta keentay in ay fuliso weerarka intaas la eg kadibna ay dib ugu laabato halka ay ka timid. Qaar ka mid ah askarta dhaawaca soo gaaray oo laga xog wareystay sida ay dhibaatada u soo gaartay ayaa sheegay in ay ka war heleen bisadda oo mar qura ku soo booday, kadibna dhibaatada laga daaweeyey gaarsiisay. Inta ay ciidamada Israa'iil dagaalka kula jireen shacabka Falastiin ee magaalada Gaza ayaa la diiwaan geliyey dhacdooyin marle arag ah sida shinni weerartay, roob ay u adkeysan waayeen oo ku da'ay, iyo xanuuno dhinaca maskaxda ah oo ay saraakiisha iyo ciidamada ay ka qaadeen dagaalka ay dadka masaakiinta ee reer Falastiin ay ku wadaan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Radio Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, khiyaare wanaag intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.